Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Codka Dhalinyarada oo alaaba aad nooga barateen inaad ka dhehatiin muqbaahiya SRTV. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaa marti igu ah arday lagu xareeyey muddo dhowr bilood ah jaamacadda Jigjiga, kuwaasoo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xafiiska waxbarashadu, uu uga faa'iideynayo in waxbarasho tayale ay helaan. Ayaga ayaan waraysi la yeelan doonaa, hab akhriskooga, fikirkooga wixii iska bedelay iyo sidoo kale qaabka ay u maareeyaan waqtigooga inta ay ku guda jiraan waxbarashada ay ku baranayaan jaamacaddaas Jigjiga. Marka hore bal adaan kugu soo dhaweynayaa magacaaga, sidoo kale waxbarashadaadii hoose iyo tii dhexe iyo hadda fasalka 12aad aad maraysid, xaggeed kusoo baratay, bal warbixin naga sii.
Aad baa umahadsantahay weriye. Magacaygu waa Cabdullaahi Korme. Dugsigayga hoose waxaan kusoo qaatay degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ilaa dugsigii dhexe. Dugsiga sare waxaan ku qaatay labada fasal ee 10aad iyo sagaalaad dugsi Xaaji Cali la dhow ku yaala xaafadda 14aad ee maamulka magaalada Jigjiga. Dugsiga sare ee 11aad iyo 12aadna waxaan ku qaatay dugsiga Sheekh Cabdisalaan Secondary School. Haddana waxaan ahaa arday jaamacadda Jigjiga u fadhiisatay imtixaanka. Imtixaankiina ardaydii natiijada heshay 175 arday oo dugsiga heshay, 175-ta arday baan ku jiray hadda lagu xareeyay jaamacadda. Marka waa inta haddaan kolley haddaan soo kokoobo waxbarashadeeda iyo taariikh nololeedkayga waa inta.
Waa hagaag. Bal waxaan ku weydiinay, inta aad jaamacadda Jigjiga gashay muddo dhowr biloodaad ayaad la filaya inaad ku jirtiin, bal habdhaqankaagii hore iyo hadda maxaa iska kaa bedelay dhanka akhriska hadday noqoto? Sidoo kale dee hadda ka hor markii xaafadda la joogay saacadda duntada iska soo kacaysay, waxyaaba badan baa isbedelayaan jecelahay. Marka maxaa iska kaa bedelay markaad hadda jaamacadda aad ku xirooteen? Bal nala wadaag.
Aad ba umahadsan tahay niyow. Kolley saad dareemayso markaad intaad beeye aad ku nooleeda beeye kale aad tagto, kolley wax badan baa isbedelaya. De markii hore kolley markii hore Sheekh Cabdisalaan aan dhigan jiray, waxaad ahayd dee nin intuu goofog waxbarasho kasoo doonto haddana goofog waxbarasho u imaanayay. Haddana laga yaabo inuu cadceed kale sii maro, haddana dib ugu laabto. Waxaa laga yaabaaba inaad waqtigaaga inta ugu badan 12-ka oo kale marka kasoo ruwaxda adoo daalan inaad xaafadda iska tagtaa laga yaabaa. Haddana marka adoo daalan inaad iska yar dhacdaa laga yaabaa. Haddana aroortii haddana waxay kusii sugayeen galaaskii kale oo sii kalaadoon habeenkiina aad waqti badan ba u helin inaad wax akhriso, oo laga yaaba inaad salaada subax kadib inaad buugta yar eegto. Haddana waxyaalo badan kolley way iska yar jireen oon is leenahay hadda ka hor kolley dhibaata ka yar jirta dhanka. Marka taa haddaan hadda tan usoo noqdo, tan dee cuntadii, jiifkii, galaaskii, goobta wax akhriska, library-ga hal meel bay ku wada yaalaan. Markaan fasal ka baxo qolkaygan galo, qolkayga intaan dharka iskaga bedelo ama aan qadada tago ayaan soo baxa, haddana library-ga agteedaan tagaa. Markaan dee waxoogaa aan yar dareeman haddana qolkaygaan ku laabtaa. Marka hadda hawshan waa hawl is yar dul saaran. Marka waxaan isleeyahay waa fursad aada u muhiim oo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo ayna siiyaan xafiiska waxbarashada iyo jaamacadda Jigjiga. Kulley intaan joognayn haddana si fiican baana loogu helaya, si fiican baana loogu soo dhaweeyaa.
Bal waxaad iga warantaa arrimaha barisbarasho. Markaad hadda iminka aad classka gashiin, uniformiga ma xidhatiin mise caadi dhar caadi aad ku gashiin? Sidoo kale macalimiinta jaamacadda dhexdeeda classka wax nigu baraysa, qaab sidee wax nii fahansiiyaan? Hawlihii barisbarasho ama arrimihii barisbarasho waa sidee? Isla markaaba fahankiina guud ma la qabsatiin mise caqabadaha ka jira xagga waa sidee?
Horta macalimiinta xaggooda, horta macalimiintu iskuma jiraan. Hadda markaan dugsiga joogno iyo markaan xagga joogno macalimiintu iskuma jiraan. Macalimiintu qeybbaa qofka bini aadamka kiyoo laga yaabo ama say tahayba ama say waxbarashadu tahayba, waxaa laga yaabaa qof in yaroo aqoon haddaad leedahay inaad intaada aqoonta dadka ka gadi karta aada fahansiin kartana. Macalimiinaas waxaa laga yaabaa aqoon-yahan ah oo ama uu PhD wato inuuna qofkan inuuna waxba ka u faa'iideyn karinba oo uuna qofkiis uuna waxba gudbin karin. Marka kolley macalimiintu iskuma jiraan. Macalimiin way joogaan, macalimiin aada u fiican oo tayo leh oo si fiican wax oo xitaa la haysta ardayga basigiisu halku taagan yahay iyo qaab iyo wuxuu ardaygu u baahan yahay.
Kulley macalimiin way jiraan ayaga laftooda aqoon leh oo markaa dee aad qiimaysa adi laftaadu aad isdhihi macalinkan aqoon wuu leeyahay, laakiinse sidii la rabay aan u gudbin karin, aan ku fahansiin karin casharada.
Aan ku fahansiinin.
Taa lafteeda annaga laftana waanu sheegnay, taa lafteeda in wax badan laga qabto yaa ay jaamacaddu diyaar u tahay. Macalimiinta saasoo kale cabashada uga yarta timaadana macalimiintu jaamacaddu kulley way ku daba gashaa. Hadda lafteeda dee waxaa laga yaabaa galaaska inaad 50 arday meelaha ku gashaan ama 40 arday, halkuu hadda ka hor aan jiray ama 80 ama 90 arday fasalkii hore aan ku fadhiisan jiray.
Sax.
Laga yaabo dee kulley controlka laftiisa uu iska yar waxaysan yahay.
Sax.
Saacad buu leeyahay la galo, saacaddaasi ciddii ka soo dibdhacday halkaas istaagi. Marka waxoogaa iyada lafteeda waxaan isleenahay hadda lafteeda waxyaalo badan oo kale oo jaamacadda hadda ka hor aan xagga ku arki jirnin ayaan halkan lafteeda ku arkaynaa.
Sax.
Waxyaalo badan oo culeysna la yar saarayo. Qolalka oo kale habeenkii oo kale marka la isku soo hoydo dee waxaa laga yaabaa in waxoogaa lagu dhaho waa la isxaadiriyaa cidda maqan iyo cidda kale sida loo kala ogaado.
Sax.
Goobta laambareeniga oo kale qolasha ama biiska ama qolada inta badan yar dhimashiyo inta badan goobaha ardada 12aadka culeyska la yar saaraya goobaha wejigooda ardada, inkastoo inta badan dee yaqaanaan, haddana inta badan goobaha way joogjoogaan sida ardada wax u akhrisanaysa iyo aad buugta manhajka oo kale. Laambareeni cusba hadda annaga naloo furo, annaga ugu horreysay buugta ilaa sagaalaad ilaa 12aad la dhigay.
Sax.
Maasha Allah, hadda si fiican bay u socon doontaa sanadkan insha Allah, natiijo fiican baan rajeynayna.
Bal dhanka teknolojiyadda bal nooga warbixi, computer hadday tahay, badanka dee smartphone laftirkeeda waad haysatiin baan jecelahay. Kaa laftirkeeda applicationo lagu soo aad soo dejisan kartid ayaa jirta. Sidoo kale time managementiga, maareynta waqtiga, waqtigii inkastoo dee mar dhaweeda aad gasheen, ma ku xisaabtantiin maadaama waqti yar oo kooban ka bacdi aad ka bixi kartiin ama imtixaankii fasalka 12aad uu fooda nagu soo hayo oo aad qaadan doontiin, waqtigiinii hadda, waayo 24 saac laftirkeeda waqtigaaga haddaad ka faa'iidaysan taas, 24 saac waqtigaaga haddaad ka faa'iidaysan taa laftirkeeda waa caqabad. Marka waqtigu intuu goyn goobaa la yidhi, marka waqtigiina iyo dhanka teknolojiyadda sidaad isku tihiin?
Aad baa mahadsan tahay. Haddaan ku horeeyo dhanka tiknolojiyadda, dee kulley ardadu isku mid maaha. Arday waxaa laga yaabaa inuu wax xiiseeyo. Xagga tiknolojiyadda ardada waxaa jirta arday aad aad ugu fiican haddana jecel inay software engineering bartaan, oo ayaga laftoodu waxaa jira goobihiiba u furan oo goobo waxaa jira ilaa 7000 oo computer ay yaalaan jaamacadda dhexdeeda oo 24-ka saac open ah, u baahan in xitaa goobta ardada inta badan luuqadoo kale aan isku yar fiicnin, goob waxaa jirta Ingiriishka oo kale ay ka dhageystaan oo kuwa dhegeysi ah speaker loo gelinayo dhagaha, xagga write oo kale lagu barayo, qoraalka oo kale laftiisa lagu barayo ayaga laftooda way jiraan.
Sax. Sax. Sax.
Dee kulley waa nin waa arday iyo haa dadaalkii.
Nin iyo dadaalkii.
Ardada waxaan is leeyahay ardaygii u baahan dadaal ama dee shantan bilood waxaan is leeyahay 5 sano oo khasaartay u dhigantaa waan is leeyahay waxoogaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ninka fursaddaa ka faa'iidaysanaya. Xagga waqtiga oo kale markaan u soo laabto, dee kulley qofku ardadu isku soo ma fikiraan. Waxaa laga yaabaa inay dad badan, waxaa laga yaabaa inay nasiib isku soo baasay inay jiraan, arday badan oo dadaalkooda ku soo baasay inay jiraan. Qof waxaa jira marka qofku ardaygu dee adu timekayga anu waqtigayga adu iima controli karto inaan anu timekayga aan xisaabsado oon goob intaan jadwal dejisto aan dhaho maanta xiisad hebel akhri, markay saacaddu intaa tahay markaa bax, markaana xiisadda akhriso, xiisadda maanta maxaa kaa waxaysan haddaad doonto xilligaas oo kale meesha waxay leedahay garoonka kubadda leedahay, xilligaas oo kale kubad soo ciyaar.
Sax. Aad iyo aad. Sax.
Waqtigaas oo kale haddana gal library-gii, galaaskii haa salaadii tuko, waqtigaas oo kale galaas baa le xitaa hoosta fursadaan is leeyahay ardada hore jaamacadda Medelin ba xitaa la siiyey.
Salaad ka tuko. Sax.
Hoosta oo kale meeshaan deganay dhoorbigaan deganay hoostiisa waxaa ku yaalla masaajid yar baa nalaga siiyey oo qurux badan.
Maasha Allah.
Marka maasha Allah waan aad ugu mahad celinaya xafiiska waxbarashada iyo jaamacadda Jigjiga. Marka waxaan is leeyahay wallaahi waxaan is leeyahay fursad fiican, fursaddan insha Allah waxaan rajeynaya inaan ka faa'iidaysano waqtiga.
Aad iyo aad.
Ayagana jaamacadda markaan tagnay waxaa si fiican noogu soo dhaweeyey qolada midowga ardada deegaanka ee jaamacadda Jigjiga oo 24-ka saacna garab taagan. Hadda ka hor annagu haddaan dugsiga Sheekh Cabdisalaan sii dhigan jirnay inta badan na garab taagnaa oo sabtidii axadoo kale galaasiyana siin jireen, make up galaas bayna siin jireen. Haddana waxay diyaar u yihiin habeenkii iyo maalinkii inay na siiyaan, inkastoo ayaga laftoodu aan markii hore anagu yar jeclayn in macallimiinta jaamacadda lagu soo daro, oon islahayn macallimiinta jaamacadda la inagu soo dari doonaa. Rag active jiro oo Oon isleenahay hadda macallimiintan barkood, macallimiintan yar codsanayna in laga yar bedelo, macallimiin baan yar cabasho u gudubsan in laga bedelay.
Waan gartay.
Macallimiintan isleenahay waa lainagu bedeli doonaa oo dee ayagoo arday ah iyo haddana haa iyo haddana kuu fahansiinayaan sidii nin professor oo kale si wax kuugu shubay.
Oo dhanka isfahanka ah. Waan gartay. Ay. Ha, maasha.
Marka insha Allah saan wax u fahanno.
Saad wax u fahantid.
Marka nimankaa laftooda dadaal aad u badan bay ku jiraan, khayr Allah siiyo.
Waan gartay.
Marka waxaan isleeyahay dadaal nooma yaro.
Okay. Waay, waan kugu soo noqon doonaa, asaga ayaan u gudbi doonaa. Bal marka hore magacaaga, sidoo kale dugsiga hoose iyo kii dhexe iyo hadda ka sare aad ku jirtid, xaggaad wax ka baratay, bal nala wadaag.
Bismillah, horta magacayga waxaan ku bilaabayaa Tamaan Sheekh Maxamuud baa la dhahaa. TV-ga waan soo dhaweynayaa sida quruxdan iyo galabta noogu soo martiqaadeen. Marka dugsiga hoose waxaan ka soo qaaday gobolka Erer, degmada Saddexaad. Marka dugsiga dhexena magaaladan ka soo wareegay, dugsiga la yiraahdo Wanow ee Neersada ku yaalla, xaafadaha Neersada. Marka dugsigii sarena Shaacab Salan ayaan ka bilaabay ilaa 12aadkii xaggaasaan ku qaatay. Marka ardaydii waxaan ahayn imtixaanka laga qaaday jaamacadda ay jaamacadda soo diyaarisay, laga qaaday labada maado ee xagga laga qaaday.
Sax.
Marka waxaan ardaydii nasiib ku yeelatay. Dee kolley ma dhihi karo arday way iska baasin, laakiin jaamacad baa lagu qaaday imtixaankii.
Sax.
Marka dee sidii nin walbaba dadaalkiis, nin waxaa ninku wuxuu qabsadaa, ninku wuxuu qabsadaa unbuu dheefsan baa la yidhi, moogta.
Sax. Aha.
Marka anagu intii dadaal badan, intii aad iyo bareefada dhigan jirtay, akhriyi jirtay, mar walbaba dadaalkooda joogtada ahaa unba haddana baastay. Marka hadda inkastoo nasiibkuna jiro oo ardayda qaar ayaguna ay jiraan baasay. Marka ardaydii xaggaas jaamacaddii waan ku baasnay, ardaydii wax nasiib ku yeelatay in la xareeyaan ahayn. Marka jaamacadda Jigjiga ayaana lagu xareeyey. Marka si si wanaagsan ayaana loogu soo dhaweeyey halkaasi.
Saas. Bal maxaad rajeynaysaa insha Allah haddii shantan bilood ee soo socota aad maxaa la yidhaahaa aad ku guuleysatid oo Ilaahay kula garab qabto imtixaanka fasalka 12aad, mustaqbalka maxaad is leedahay maadadaas, wallaahi maadadaasaan ku fiicnaan lahaa ama fiildigaasaan ku fiicnaan lahaa haddaan barto, bal waxaad xiiseynaysid bal nala wadaag.
Marka anugu waxaan aad u xiiseeyaa maadada biology-ga la dhaho. Marka insha Allah waxaan ka hami weynahay inaan noqdana doctor. Marka maadadaas anigu weligeyba ilaa dugsigii oo sagaalaad ka soo bilaabo ilaa dugsiyadii kale xiisadaasan jeclaa, inaan doctorana aan ku hami weynaa.
Sax.
Marka adigu jaamacadda in lagu xareeyay fursado badan baan helnay. Fursadihii ahayd markii iskoolka aan ka nimaadno, waxaa laga yaabi lahaa xaafadda inaan markaan qadino ama howlo kale ama xaafaddu aan hawl u qabano. Marka jaamacadda in lagu xareeyay hawshii waxaa naga hadhay xaafadda. Waxaan helay meel xareysa oo library leh oo manhajka cusubna loo keenay. Xafiiska waxbarashada jaamacadduna aad bay iyagu mahadsan yihiin oo horeyna loogu keenay. Macallimiin fiicanna la keenay. Macallimiintuna inkastoo isku wada jiraan, yaa macallimiin waxaa aad u jirta ayaguna aad u fiican oo fahankooda aad u sarreeyo oo ardayda si fiican wax u fahansiiya. Marka qofku waxaan anagu leenahay habeenkii anagu qolka intaan wada degannahay xiisada ay jira, xiisada nin walba markuu xiisad ku fiican yahay. Marka waxaa jira qof walba wax xiisada dhan kuwa fiican ma jiro. Marka midka kale mid wuxuu ku fiican yahay ayaa waqti aan u samaysanay inaan waqti yar aan isku fahansiino, si aan u kala faa'iidaysano.
Sax. Saad u kala faa'iidaysatiin.
Marka xiisadana ayaguna aad baan u akhrinaa, salaad subax shantan kacnaa. Marka kabacdi waxaan bilaabnaa akhris, inkastoo aad ugu fududahay waqtigaas oo wax fahanku oo waxaad markaa diyaarsan wixii horey ka qabanayso.
Sax.
Marka
Qaabkaasaad uga faa'iidaysatay.
qaabkaasaan uga faa'iidaysana.
Hay. Bal wax caqabad oo intaad jaamacaddan aad gasheen bal nila soo darsay, hadday dhanka luqadda tahay, waayo badanka waxaa lagu bartaa laga bilaabo toddobaad ama dugsiga dhexe ilaa iyo heer jaamacadeed ilaa iyo luqadda Ingiriiska ayaa lagu bartaa.
Sax.
Bal taa laftirkeeda caqabadaha niga haysta maxay tahay? Sidoo kale qaab sidee aad u xalisiin? Hadda kor waxaad soo sheegtay in aad isku tagtiin, midba fahankiisa waxa uu fahmo ka kale uga faa'iideeyo, taasoo ku xidhan tahay dee inaad kala faa'iidaysatiin.
Sax.
Marka caqabadaha dhanka luuqadda niga haysta, gaar ahaan luqadda Ingiriiska, maxay tahay?
Horta luqaddu ardaydu isku wada jiraan. Marka ardaydu arday waxaa jirta luqaddu aad ugu fiican oo horey u soo dhigto, bareefadu baan soo dhigto, qaar macallimiin ayana isku wada jiran ardaydu.
Sax.
Marka macallimiin fiican oo xagga luqadda lahaana xagga iskoolka waan dhigana, macallimiin fiican baa joogta.
Sax.
Marka dee ardaydu isku wada mid maaha. Arday waxaa jirta gobollada iyo meel fog ka imaaday Oo dee aan fursaddiiba helayn, oo inagu intaasan kaga fiicnayn oo fursadaha helay.
Mhm. Oon fursaddiiba helin. Sax.
Marka kuwaasna waan isla degannahay. Waxaan bilownay hadda inaan iskala qaybino oo arday waxaa jirta luqadda aad ugu fiican oo macallimiin qaarkood yihiinba Oo fahmaya luqadda si fiican u fahmaya.
Oo fahmaya wixii.
Marka kuwaasna ayagana waan inaan caawinaan iyo insha Allah ku tali jirnaa, oo midba mid kale inaan midna la dhaafin oo kala garabka qabano. Marka adu jaamacadduna iyaga aad bay u fiican yihiin, macallimiinta iyo jaamacaddu iyo xafiiska waxbarashaduba, oo makeup class ba haddana loo sameeyey, oo maanta berri baa la bilaabayaaba. Sabtidiina waan soo noqonaynaa, ilaa maalmihii kalena arday kale waa lasoo noqonaya. Waxaa la bilaabayaa in imtixaano laga shaqeeyo, waxyaalo badan oo adu fursado oo naa kolka heli jirin ma hadda helay.
Sax. Bal maxaa iska kaa bedelay intaad ku jirtay ama aad gurigaaga joogtay iyo iminka ood tagtay jaamacad? Farqiga u dhexeeya labada qaybood waa qaybtii hadda ka hor ood joogtay aqalkiina iyo hadda ood jaamacad ku sugan tahay. Bal maxaa iska kaa bedelay hab fikirka hadday noqoto, dhanka baris barasho ama akhriska hadday noqoto, waxa iska kaa bedelay ee iminka waan isbedelay aada leedahay maxay tahay?
Waxay tahay horta haddii dhanka adugu aan ka hadlo xagga xaafadda iyo jaamacaddu, marka labadaas horta way kala duwan yihiin ayagu. Dee xaafaddii iyo jaamacadduna isku mid ma ahaan karaan, dhanka kale hadday dhan dhaqaale iyo dhanka kale hadday noqoto. Marka xagana iyadu waa jaamacad, tanna xaafaddii bay ahayd. Marka waxaa laga yaabaa in cuntadii iyo jiifkii inay kala dugnaadaan, laakiin xagga fahanka iyo anugu sidaan rabay oo waxbarashadeydii ayay aad iyo aad ayaan lahay ayay wax kaaga beddeshay.
Oo aad baad ugu rayaaqaysaa.
Haa, aad baan ugu riyaaqaya. Marka waa waqti badan, waqtigii markaan xaafaddii hor joogay waqtiga badan akhris ma gelin jirin, ee hadda waqtigii badan akhris baan geliyay. Marka gelin horan ka nimaadnaa library-ga ilaa waqti dambe. Library mar walba uu furan yahay, oo mar walba uu furan yahay, oo qofkii akhrisan kara ilaa intuu doono, ilaa salaad subax ku gaari kara ku gaaraa, laakiin
Free time maadaama haysto ama waqti fursad ballaaran oo aad u weyn maadaama haysto.
Haa, marka akhriska iyo anigu waxaan isleeyahay wax badan waa kaa bedelay intaan xagga tegay.
Waay, adaan kugu soo noqonayaa. Arday badan fursadani ma helin, arday yaroo kooban ayaa heshay kuna guuleysatay in ay imtixaan ay u fadhiisteen ay galaan. Bal ardayda kale ee fasalka 12aad si guud deegaanka Soomaalida, 95-ka degmo, lixda ismaamul magaalo, 11-ka gobol ku sugan ee high schoolka welibana fasalka 12aad baranaya ee deegaankeena u dhashay, maxaad fariinood usoo gudbinaysaa si guud?
Aad ba umahadsan tahay. Horta alxamdulilah, haddaan lahayn maanta hebel iyo hebel intii la kiciye jaamacadda lagu xareeyey. Waxaan isleeyahay horta jaamacadda Jigjiga 11-ka gobolba way geysay. Fursaddan waxay ahayd fursad qof kastoo 12aad maanta ku jira la siiyey bay ahayd, laakiinse haddana ay heshay, ay heleen dadkii la rabay. Halkii jaamacaddu tiri halkaa laga qabto ardaydii gaadhsiisay ee intii ugu dhibcaa sarreysay. Jaamacaddu meel bay tiri ha laga qabto, 35% bay tiri ha laga qabto. 35-tii% ardada dhaafisay ay soo qaadatay 1500 ee arday. Welina 1500 arday ma dhanayn. Waxaan jeclahay inay ahaayeen 1493 arday, toddoba arday baa ka dhineyd.
Hadda iminka imsaa ku jirta?
Hadda waxaan malaynayaa inay intii soo wada xaroodeen. Horta inta badan way soo wada xaroodeen kulli, aanu intaan ka warhayo. Weli maana istoo talgaraynin hadda, laakiinse lafteeda qorshayaasha iyo inaan annaga laftanu isnidaaminaan ku jiray. Fariintaan u diray waxa weeye inta ardada 12aadka, qof kasta horta asaga wax isbari kara. Waxaa la yidhi waxbarashada macallinku wuxuu leeyahay 25%. 75-ta kale waxaa looga baahan yahay inuu ardayga la yimaado.
Waa dadaalka.
25, haddaad 25 kale ku darsato imtixaanka heer qaran, waxaan isleeyahay 50% waad gaadhsiini maadadii la arka waad ku guuleysani.
Waa lagu guuleysan.
Qofkuna waxaa jira markaad wax akhrido imtixaanka marka lagu hoos dhigo, xitaa haddaad garan weydo waxaad xusuusan halkan heelku ku jira markaad akhriyeysay. Dadkeena Soomaalida waa dad maskax badan. Adiga maanta waa dad dadaal badan, laakiinse inta badan waqti badan bay naasiinin maan isleeyahay wax akhriska.
Dadaal badan.
Waxaan isleeyahay haddii dadkeenu wax akhriyaan, dee wax badan baa la xiftay. Xagga xitaa xifdiga waynu ku fiicannahay. Waxaa laga yaabaa inaad qof kale imtixaanka Nin xitaa kaa dadaal badnaa, ardadu isku si wax uma fahmaan. Qofka biniaadamka dee Ilaahay baa dadka faraheenuba ma sino. Waxaa laga yaabaa arday dadaalayay arday aan dadaalaynin inuu ka badiyo, waayo inuu cashirkana ka fahmi ogyaa laga yaabaa, kana fahmi badan yaho. Ilaahay waxaan haybadu Ilaahay u siiyey ay tahay. Marka ardada dhammaan waxaan dhihi lahaa 12aadka insha Allah, labadii sane hadda ugu dambeeyey waad ogeydeen natiijada aynu ka keennay dugsiyada ama dowlad deegaanka Soomaalida. Welina sanadkii hore ay dhahantay oo 0.3 ahayd sanadkan, laakiinse 0.2 bay hoos ugu soo dhacday, 75 meelahaasaan u malaynaya inay ahayd, inay ahaayeen.
Qof ha arday ha.
Marka bal sanadkan waxaan rajeynayaa insha Allah inaan natiijada natiijo ka fiican keeno. Ardada 12aadkan waxaan ku dadaalayaa goob kasta ay joogaan iyo meel kasta ay joogaan. Waxaa inoo hadhay waa 5 bilood. Shantaa bilood saan wadkayga u hubaan ubaa nin kasta hadduu buuggiisa la saaxiibo buugaagta, waxaan malaynaya haddii lasoo kookoobo cutubyada waxa ardada hadda naturalka oo kale waa lix maado waxa lagaga qaadayo.
Sax. Socialkana?
Socialkana waa lixdaa maado kale.
Waxaan ku weydiiyey bal waxaan ku weydiiyey arday badan, ragga ka sokow gabdhaha jira oo walaalihiina oo iyaguna mustaqbalka raba inay hadday doctor noqoto iyo hadday engineer noqoto iyo hadday accountant noqotoba raba inay mustaqbalka meel fiican gaadhaan. Marka gabdhaha walaalihiina aad isku classka tihiin, wax ma isfahansiisiin? Sidoo kale wax ma u sheegtiin si imtixaanka soo socda dhowr bilood kabacdi aad maraysiin ay ayaguna u baasaan? Ma caawisiin? Haddaan su-aasha saa u dhigo, gabdhaha kale ee walaalihiina ku jira aad jaamacadda kuwada jirtiin.
Horta gabdhaha ayaga ardaydu waana la kala qaybiyey. Horta ardayda waan badnay, 1000 ilaa 1500 arday bay ahayd. Marka galaaskiiba waxaa laga dhigay 40. Marka markii lasii kala qaybiyo, waxaa laga yaabaa galaaskiiba inay aduu gabdha iska yar kasoo eegeen. Marka inta aduu galaaska annaga wada nahay, waqtiga yar ee adu sidii hore ma aha eega. Marka berigan waa ordi jiray beri hore, waqti yar ee beriga yar nasi markan dhowrka xiisadaha hore soo qaadano.
Sax. Sax.
Marka hadda sidii hore ma aho, kalaasku ma dhex fadhinaa.
Sax.
Waxaa jira arday ayaguna su'aalo markii macalinka weydiinaya lahaa ardayga maad fahantay waxaan dhahay jirta.
Sax.
Marka gabadhan kale walaashaana noo dhow ayaan iyadan isku dayna inaan caawino oon fahansiino waxa cashirkan iyo waxaan anagu fahanay, iyaduna haddayna fahmin inaan fahansiino.
Sax.
Waqtiyada kale marar waxaa jirta library-ga waa la wada galaa. Marka akhriskana dee waa la wada akhriyo. Marka waxaa jirta gabdhaha ayaguna kuwaan aan akhriska iyo haabkii ama aan adu jirin ba qaabkii adu loo akhriyi lahaa waxan aan qaarkood la haysanin ba laga jira. Marka ardaydu way soo wada xaroodeen, meel fog bay ka soo wada xaroodeen, inkastoo qaarna la haysteen. Marka kuwaasna waxaa jira gabdha ayaguna gabdho way iscaawiyaan, gabdho fiican ba ayaguna xariifina ku jira oo kuwaasna ayagana caawiya.
Sax. Sax.
Marka saasaan.
Gabagabadii, bal mustaqbalka maxaad rajeynaysaa? Wallaahi fieldigaasaan ku fiicanahay inaan fieldigaa barto insha Allah, haddii ay hiir gasho oon fasalka 12aad ka dhaafo, fieldigaas ayaan ku fiicanahay. Markaan ka qalin jebiyey mustaqbalkana bulshadeyda ayaan ugu shaqeynayaa. Bal nala wadaag ugu dambeyn.
New horta anu si guud kolley ardadu waxaa laga yaabaa inay yar kala duwan tahay. Anu social baan ahay, waxaana aad kolley inta badan yar xiiseeyaa siyaasadda, politicalkan aad u yar xiiseeyaa, laakiinse waxaan jeclaa inaan barto laba field baan jeclahay labadaba inaan barto, aan isleeyahay mustaqbalka insha Allah aad baratid.
Sax.
Mid waa managementiga inaan barto, maamulka iyo maareynta inaan barto. Midna waxaan jeclahay inaan culumta dhaqaalaha barto, economic.
Economics.
Labadaa maadaan jeclahay inaan barto, labadaba aad u xiiseeyo. Marka si guudna kolley politicalka isaga waan xiiseeyaa.
Inkastoo ha oo adigu waa fieldiga saddexaad ee siyaasadda, political science and international relation.
Arday social aan Political science aad Aad baan u xiiseeyaa.
Aad iyo aad.
Marka waa saa.
Waagaag daawadayaal, labadaas ardayna waxay ahaayeen arday maanta barnaamijkayga Codka Dhalinyarada igala qayb qaadanaysay, kuwaas oo hadda ku xareysan jaamacadda Jigjiga muddo dhowr biloodna ay ku jiri doonaan, kuwaasoo isku diyaarinaya imtixaanka fasalka 12aad ee heer qaran laga mari doono insha Allah. Guul ayaan u rajeyn doonaa inay ku guuleystaan imtixaankaas fooda nagu soo haya. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan ku kulmi doono, waxaan leeyahay anoo Liibaan Cabdiqaadir ah, tan iyo toddobaadka dambe sidaas iyo nooli kulante.